بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii guud oo haadihi sabiili ahay, qeybtiisii bidcada iyo sunnada ku saabsanay. Marka maanta waxaan jecelnahay, maadaama aan ka soo hadalnay qeyb yar ku saabsan bidacda tahaarada iyo maxaan ku ihahdaa sida loo weyse qaadana ku dhex jirto. Waxaa la yihahdaa qofka caaqilka waxun baa loo ishaara. Ma dhici karayso in intii oo dhan oo dadka bani aadamka mukhaalafaadka ay sameeyaan oo dhan haddii la yidhaaha lasoo koobo wax dhammaanaya ma ah. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay wax yar haddii loo tilmaamo in ay ku dhaliso inuu ka laabto wax kasta oo aan daliil islaamka aanan lahayn, ee sunnadii nabiga calayh salaatu wasalaam sida loo raadi lahayna uu macnaha ku baraaruga. Ulajeedada laga leeyahay sidaa weeyaan. Waxaana lagu barayaa habka loo raadiyo sunnada iyo habka dhibka ay leedahay bidcada iyo mashaakilkeeda. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego mukhaalafaadka ama bidacda salaada la dukanaya ku dhex jirta. Marka horese waxaan jeclahay in aan ku ishaaro inay salaada ay qiimaha ay leedahay iyo qadarista islaamka agtiisa ay ku leedahay inaad ogaatid. Annagoo ugu jeedna markaa haddii salaada qiimahaas ay leedahay in loo dadaalo oo sidii salaaddii Ilaahay raalli uu ka ahay aada dukatid, ee Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaamna aada ugu dayatid, sidii hadhowtid dambe markii Ilaahay qiyaama ku gaarsiiyey salaadaadii aad ku guulaysatid. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay salaada waxa weeyaan arkaanta islaamka ah waa midda ugu muhiimsan markii laga reebo shahaadateynka. Haddii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah aad tiraahdo, waxa ka dambeeya wax la qabto waxa ugu muhiimsan waa salaadaas. Salaadii waxa weeyaan qiimaha ay leedahay addoonka markuu dhinto, marka ugu horeyso waxa laga fiirinayo acmaasha uu la yimid, awal maa yuxaasabu caleyhi alcabdu waa salaadaasa laga fiirinaya. Waxaa le horta bal salaadiisa fiiriya. Markii laga jeegarayo oo la ogaado inay salaadii ansax noqotay, acmaasha kale waa ufududaanaysaa in lagula xisaabto. Haddayse ayada xumaato, wax macno ay leedahay ma jirto. Waxaad ogaataa salaada sideedaba inay tahay xiriirka addoonka iyo Ilaahay dhexdiisa ah. Ilaahay taqwo un baa lagula xiriira. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan buu Ilahay yiri. Ilaahay waxa weyaan addoonka wuxuu kula xiriiri karaa taqwadiisa. Wa taqwadii waxa ugu muhiimsan oo lala yimaada waa salaadii. Ilaahay buu addoonkii macnaha uu kula hadlaya salaadii. Wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad kula khitaabaysa. Marka sidaa daraaddeed salaadii baa Ilaahay uu nagu farad yeelay intaysan takliif noqonin, tashriif bay adiga kuu tahay. Horta macnahaas in loo fahmaa fiican. Waxa weeyaan dad badan waxay leeyihiin waajibka ma saaran, aan iska tuurno, culays bay salaadii u arkayaan. Xaqiiqada Ilaahay salaada u jidayna waxa weeyaan inaad salaatii aad kaalmaysatid ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaatid oo dhibkii adduunyada iyo aakhirada kuga heli lahay oo dhan aad Ilaahay kaaga fududay, taasaa loo jeeda. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu uri wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ilahay wuxuu leeyahay salaada kaalmaysta, sabarkiina kaalmaysta. Bal u fiirso, salaadii waajibkaas iska ilaali laguma dhigin, waxa salaada kaalmayso. Maxay lahdoo addoon ah oo maanta dhibaatooyin badan ay kula soo gudbayaan, markii aad Ilaahay soo hortaagtid oo adiga dantii aad laheed Ilaahay aad u sheegatid oo dunuubtii ku saarneed Ilaahu iga fududay aad tirahdid, xaqiiqadii markii la yidhaha salaadii waxay ku tahay guul iyo sharafay bay ku tahay. Waxaanu ognahay, horena aan u sheegnay, qofka bani aadamka maanta haddii la yidhahdo nin madaxweyne aad qaabilaysaa ee fursad la siiyo, wax weyn buu u arkayaa, farxad weyn. Maxay la anigoo fulaan imaa madaxweynihii maanta keliga i qaabila baad leedahay. Haddii adigoo addoon oo sidaasa Ilaahayga ku abuurtay uu kuleeyahay iqaabil maalin kasta shan jeer iqaabil aniga ee ila hadal ee dantii aad leedahay ii sheego, waxa weeyaan waa kaalmo. Marka salaada saasay kaalmo ku tahay. Horta saa in u fahmnaa fiican. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri wasalaat, salaadii iyo sabarkii kaalmaysta oo adduunyada dhibaatadeeda iyo shadaa'idka idinku dhacayso salaadii u kaalmaysta, sidaasaa leeyahay. Sidaa daraaddeed yaa salaada haddii laga helo sidii ugu habboonay, yaa qofka waxau ku helayaa guul iyo macnaha iyo falaax. Ilahi wuxuu yihi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka mu'miniinta horta waa gaar, gaal oo dhan kuma jira, faasiq kuma jira, mu'miniina leeyahay. Mu'miniintaas way guulaysteen, laakiin kuwa waa kuwa aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwii salaadooda ku khushuuca. Marka salaadii haddii lagu khushuuco oo Ilaahay siduu raalli ka ahay loola yimaado.
Waxay kugu dhalinaysaa xumaan oo dhanna way ku nacaysiinaysaa, wanaag oo dhanna way ku jeclaysiinaysaa. Misdaaqu dalika qowl llahi tacaala: "Wa aqimi asalaata, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Baa Ilahay uri salaadii hala oogo. Oogitaankeeda waxa weeyaan sunnadii nebiga iyo wuxuuna amray Ilahay sow naga doono dhan oo lala yimaada. Aqim liya salli salaata meel ay kusoo aroortay malaha. Qur'aanka markaad u fiiriso, "Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata." Le aqiim macnaha waxa weeyaan salaad dhamaystiran oo kumbuleeta ah, aan ziyaadana lagu darin, nuqsaana laga ilaalin, taasaa aqiimu salaata la yidhaha. Ilahay wuxuu yiri: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Walidaalika waxa weeyaan ninka salaada dukanaya oo salaadiina oo wada markaa haddana xumaantii dhinac ka wada, haddii aad aragtaan, waxay tahay salaadiisa in salaadii qiimaha badneed oo laga rabay inaysan ahayn. Laakiin macnaheedii ma aha haddii aniga aan salaadii dukanayo xumaantiina aan wado, salaadii macna ma ahe, waan ka tegayaa ma ahe. Waxaa lagu leeyahay salaadii si fiican macnaha waxa weeyaan u fiiri, wanaag u duko. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaadaya inay xumaantaas ay kula fududaanay inaad ka tagtid in aqbalta cala Allahi tabaaraka watacaala biqalbika fi salaa. Taasaa la leeyahay. Marka haddii ay saas tahay, marnaba waxaan dhici karayni salaaddii Ilaahay uu farad yeelay, kayfiyadii loo duka lahay, cadadka ay tahay, suurada ay tahay, lama dhihin salaadii iska dukada. Nin kastaba say asiga ula suuro gashay macnaha uu arka ha u dukado, meel ay ku taalla ma laha. Marka salaaddii waxaa la yidhi Ilaahay markuu amro "Wa aqiimu salaata" u yidhi, ayaa Nebi Maxamed waxaa la yidhi: "Waa cadday ummadaadi say u duka lahayn." Marka waxaa noogala baahan yahay salaadii waajibkeedana Ilaahay baan ka qaadanay inay ruknu min arkaan Islaam ay tahay, fardun min faraa'id almuslimiin ina tahay, Ilaahay baan ka qaaday. Haddana kayfiyada iyo sida loo duka lahayna Nebi Moxamedaa lagu wareejiyey. Marka sunnada iyo Qur'aanka inayna kala maarmin, salaadii hala dukada la yidhi, sida loo dukan lahay Nebi Moxamed baa looga tegay. Salaadii waa la weyse qaatay. Markii Qur'aankii weyse qaadkii buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuu noogu cadeeyey Qur'aankiisa, kayfiyadana Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa waxaa habboon inaan idhaahdo: war salaadii nebiga uu dukan jiray intii salaada la farad yeelay ilaa uu intuu ka dhintay way qoran yihiin oo ummaddii islaamka ah way noo caddeeyeen. Annaga marka waxaa ina saaran oo keli ah wixii oo diyaarsan oo lagu dhibtooday ummaddii ay soo guurisay oo ciddii noo soo guurisay xataa noola tilmaamay sida ay yihiin baa marka waxa weeyaan nagala rabaa inaan awooddeena bixinno sidaan ku ogaana sunnadaas nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabigana wuxuuna yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Xadiid Bukhaari uu weri saxiixiisa saas ah. Nabi Moxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu, dad yahabow dukada, kamaa ra'aytumuunii usalli, saad igu aragteen inuu dukana u dukada." Marka saxaabadii nebiga arki jirtayne sidii asiga ay u arkayeen bay u dukanayeen. Annagana waxay kutubtii noogu qoreen nebiga calayhi salaatu wasalaam suu u duka jiray noo qoreen. Marka ilaa daraja nabiga calayhi salatu wasalaam uu gaaray maalmaha maalin ka mid ah inuu mimbarkiisoo jaranjarayaal ka kooban inuu nabiga fuulay, ou markaa meeshaas qiyaamkii oo salaadii ku dukaday oo ku rukuucay. Sujuuddii markii la gaaray, maadaama jaranjaro aan lagu sujuudi karin, inuu ka degay oo dib intuu u degay markaas uu sujuuday. Markuu sujuudi labadii ay u dhamaatay, haddana uu jaranjaradii mimbarka ku laabtay. Markaasuu haddana nabiga calayh salatu salaam haddana uu dukaday. Markuu salaadii ka baxay baa wuxuu yidhi nabigu: "Waxaan sidaas u sameeyey oon maanta mimbarka aan ugu dukaday lita'tamuu bii walitacallamuu salaati, inaad igu dayataan, salaadaydana aad barataanaan idin yeelay," buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maadaama nabiga safka hore hadduu galo aysan wada arkaynin dadkii oo dhan ilaa ninka safka hore ku jira mooye aanan la wada arkaynin, baa nabigu wuxuu doonay ummadda dhan oo masaajidka dukanay inay aragtay. Markaasuu mimbarkii oo jaranjarayaalka ka kooban uu nabiga ku dukaday. Markaasuu yiri: "Saas waxaan u yeelay inay salaadayda aad igu dayataan, aadna barataan," buu nabiga calayh salatu wasalaam saas u yahay. Marka salaad intaas sidaa dhib loogu dhibtooday oo nabiga intaasoo balaaqaad uu ka gaarsiiyey, inan maanta annaga aan idhaahda ma raadinayna nebiga wuxuu uu u dukan jiray iyo siday ahayd, laakiin siday nala noqoto un baan u dukanayna inaan idhaahdo, wax caqli geli kara ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala nagana aqbali maayo. Marka arrintaas waxa weeyaan inaan si aad aan ugu dhaganugnaano, aan sunnadii nebiga aan fiirino. Anas bnu Malik oo ahaa saxaabigii nebiga uu khidmayn jiray, markuu Madiine tagay ilaa uu nebiga ka dhintay, waa ninka nebiga sunnadiisa haddii hala soo guuriyo la yihahdo dadka aad macnaha ee awoodeedu saaray uu ka mid yahay. Maalmaha maalmo kamida cumrigiisa asiga waa dheeray. Nebiga markuu dhintay kadib wuxuu noolay 80 sano iyo wax ka badan. Markaasaa waxaa la arkay baa layidhi Anas ibnu Malik oo maalmaha maalin kamida oynay.
Markaasaa waxaa layidhi, maxaa kaa ooyinsiinaya? Markaasuu wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisa waxaan ogaan jiray oon aqooni jiray, maanta wax aan ka hayo male ilaa haadihi asalaa, wa haadihi asalaatu qad dayicat, buu yidhi. Salaadii keli ahayd oo wixii nebiga waktigiisa aan aqooni jiro oo dhan ay baaba'een, salaadii keli ay ka soo hartay, salaadiina waxay bilowday in la dayaca, buu yidhi Anas ibni Malik. Taas waxayna tusinaysaa haddii saxaabada waktigooda jiro ay dad badan ay bilaabeen in salaadii nebiga sidii u dukaday si aan ahayn inay u dukadaan ay bilaabeen, annagoo maanta nebiga markuu dhintay kadib 1400 iyo maxaan ku irahda 20 sano iyo wax ka mid ka soo wareegatay joogno, ma dhihi karna wax naga hadlaysan ma jiro, waxayna dhan waa toosan yihiin. Ninkii annaga salaadeena wax ka sheega annagoo xumaan noola jeedaa inaan dhihi karin bay daliil u tahayo. Waktigii Anas ibnu Maalik uu joogay baaba arrintan ay timidba. Marka markasta waxaa noogala baahan yahay in aan naga rogaal celin intaan samayno, aan idhaahdo bal wixii naga khaldamay iyo waxaan ka fogaanay aan samayno. Saxaabada caado waxaa u ahaan jirtay mar allaale markay meel isku yimaadaan, Abu Xumayd Saacidi iyo wixii lahala Abu Hurayra, mar allaale markay dad isku yimaadaan, qaar saxaabada ay ku jiraan, dadna ay taabiciin yihiin, yaa waxaa la dhihi jiray, war salaadii nabiga yaa na dushiya. Ayagoo aan salaad waktigeeda la joogin, hadda aan salaad loo jeedin, yaa dadka waxay ku tartami jireen nabiga salaadiisa yaana yaqaano oo na baray. Nin Abu Xumayd Saacidi liila wuxuu yihi, anigaa ana axfadukum lisalaati rasuulillah. Markaasaa waxaa layidhi, war adiga nebiga manooga badneen saaxiibnimadiisa? Asiga nebiga calayhi salaatu wasalaam intaad joogtana waan kula joognee, sidee salaada nebiga nooga xifdi badan tahay, baa layidhi. Markaasuu yidhi, aniga waxaan caado u lahay nebiga markuu dukanayo dhanaan xarakaadkiisa si gooni aan u fiirin jiray. Markaasaa layidhi, na dushi. Salaadii markuu dushiyey kayfiyadkeedii oo dhan sida Bukhaari u wariyey, markaasaa layidhi, ficlan sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku barannay sidii baad noo dishay, aad noo dushisay, baa layidhi. Taas marka waxay u daliil tahay mu'miniinta meel kastay isku yimaadaan inay madaxa taagaan oo yidhahdaan wax naga dhiman male. Waxaa ka fiican inaan yidhahdo, war annaga bashar baa nahay, wakti dheer baana inaga soo wareegtay, salaadaanna waa ta noogu muhiimsan. Marka ma dhici karto inaan salaadeena ku laabanno oo aan ku tartanno, aan idhahdo yaa noogu wanaagsan oo salaadii nebiga kitaabihii ay ku qoran tahay ninka noogu dabaqid badan yaawa, oo markuu na dushi aan idhahdo intaasna waad ka keentay, intaasna way ku dhiman tahay. Sidaas bay ahayd xaqiiqa ahaan inaan noqono dad salaada nebiga calayh salatu salaam ugu tartamay. Ayib, marka bal aan ka bilowna marka salaadii. Hadda waxa weeyaan waxaan jeclahay haddii Ilaahay u yidhaahdo barnaamijka markaan sunna walbidca aan ka baxa, alitifaaq waliftiraaq barnaamij liiraan kuu geli doonaa. Barnaamijkaas intaanan bilaabana waxaan doonayaa inaan kaaga hadlo arkaanu lislaam waliimaan, arkaanta ay leeyihiin inaan ka hadlo, maadaama ayaga igu muhiimsan tahay. Markaas kadib ummadda islaamka waxay ku kala tagtay iyo waxay isugu timidna aan wax kaaga tilmaamo. Marka barnaamijka hadda salaadda waxaan ula jeedaa salaada maadaama ay leedahay meel lagu hago, haddii aan idhahdo waxaan waa jiraan iyo ma jiraan, meesha aan ula laabanayno iyo sida nala gudboon inaan qabanno yaan rabay inaan kugu sheego hordhacaas keli ah. Marka sidaa daraaddeed salaaddii bal horta maxay ka bilaabataa? Waxa weeyaan salaaddii bilaawgeedii hadda annaga Ilaahay waxaan ku mahadinaa salaadii gudaheeda waxyaalo badan oo bidca badan maba lala yimaado, inkastoo salaadii sidii laga raba aan loo dukanayn oo khafiifyaal iyo fududayn badan ay imaanayso, laakiin dad badan oo ummad badan baa jirto markay rukuucayaan iyo markay sujuudayaan waxyaalo badan ku daray. Laakiin annaga salaaddii markii la gelayana wax baan ku darnaa, markii laga baxna wax baan samaynaa. Marka waxaas baan rabnaa inaan ogaano nabiga calayh salatu salaam wuxuu ka dhihi jiray iyo saxaabada waxay ka yidhahdeen. Salaaddii markii la gelaya horta maxaa lagu gelaya? Salaaddii markaan rabnay inaan galno, hadda waa soo weyse qaadanay, istinjadigaan soo samaynay, masaajidkii baan nimaday, salaaddii inaan galnaan doonayna waa la aadaamay, aadaankii waa soo sheegnay, ducadiina la haboonayd waa la aqimay. Marka maxaan ku gelaynaa salaadii? Islaamka ummadiisa, a'imada islaamka waxay ku ijmaaceen salaada in lagu galay Allahu akbar in lagu galay. Ijmaac waa wax khilaaf ka jooga ma laha. Ko waxaa kaloo meesha ku jira, waxaa lagu ijmaacsan yahay nebiga maalinkii salaada lagu farad yeelay ilaa uu ka dhinto ummad buu dujin jiray, saxaabad oo ku tartamayso kulligeed. Nebiga waxay noo soo guuriyeen nebiga markuu salaada galay Allahu akbar inuu ku geli jiray bay noo soo guuriyeen. Waxaa noo sii dheeraad ah nebiga calayhi salaatu salaam hadalkiisa wuxuu ku yidhi salaadii miftaaxeeda waxa weeyaan altahuur, waxa weeyaan wa ixraamuha takbiir wa ikhtitaamuha tasliim. Xadiid Abu Daawuud iyo Sunna Tirmidi ku qoran yaa nebigu wuxuu yihi miftaaxu salaati tahuur Wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Sidaas buu nabigeena yiri alayh salatu salaam. Salaadii waxa weeyaan waxaa lagu gelayaa takbiir, waxaana looga baxaya salaamu, assalaamu calaykum aa looga baxaya. Nabiga sidaasuu na yiri. Waxaa noo sii dheeraad maalin maalmaha ka mid eh yaa nabiga calayhi salaatu salaam asoo masaajidka dhex fadhiyo, yaa nin intuu masaajidka soo dhex galo salaad dujid bilaabay. Salaaddii buu ku cayaaray, uusan garanayno, asagoo tuma'niinadii iyo salaaddii aan garanayn. Nabigaa u yeeray, wuxuu ku yiri nabiga: "Salli fa inaka lam tusalli." Salaad ma aadan dukana, duko. Saddex joor markii la celceliyey yaa wuxuu ninkii wuxuu yidhi: "Waladii bacataka bilxaqi ma uxsinu gayra hada." Ilaahay rasuulkiisiyo waa isku kalifay inaan salaad aan dukado, laakiin ma kari karo. Nebiga intaas wuxuu ula jeeday haddii aan ninka saa loo celcelinin oo wax loo sheeg sheegay inuu haddana sidii ku laabto fududaysa. Marka waa lagu adkeeyey. Markaa dambaa waxaa la yidhi: "Idaa qumta ila asalaati fakabir." Waa nin jaahil ah. Markaasaa la yidhi: "Salaada haddaad isu istaagtid waxaad ka bilowda Allahu akbar." Waa nin aan salaad si loo dukan aan markii hore aan aqooni jirin. Hadday jiri lahayd Allahu akbar wax ka horeeya, hadday jiri lahaayeen, nin la baro waxaa ugu owleysanaay ninkaas jaahilka oo salaada si loo dukada aanan garanayn yaa ugu owleysanay nin la baro. Maadaama ninkii uusan nabiga calayh salaatu salaam uusan dhihin Allahu akbar wax ka horeeya uusan barin, yaa waxaan ka ogaanay in salaada wax Allahu akbar ka horeeya inayna jirin. Marka u fiirso, nebiga wuxuu dhihi jiray Allahu akbar. Saxaabadii oo dhan waxay ku ijmaacday sidaas inay tahay. Hadalkiisuu nebigu wuxuu yihi: "Taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim." Markuu nebiga salaadana barayna wuxuu yihi: "Salaada haddaad isu taagtaan Allahu akbar dhaha." Intaasoo dhan waxa weeyaan markii ay tahay a'imadii salafka ahayd oo afarta imaam ay ka mid yihiin iyo quruuntii ka horreysay iyo wixii ka dambeeyey, waxaa lagu ijmaacay salaada furaheeda inay tahay Allahu akbar inay tahay. Bal u fiirso marka, taas macnaheedu waxay tahay in ay salaadii waxa lagu gelay inay Allahu akbar ay tahay. Annaga marka aanu soo laabanno, salaadaas waxaan ku galno ma Allahu akbar baan ka bilownaa mase wax kalean ka hormarina? Waxaan kaloon ka hormarina xaggee aan ka keennay? Intaa inaan isweydiinaan doonaynaa maanta ayada. Hadda waan kuu sheegay in nabiga calayh salaatu wasalaam xataa waxyaalaha nebiga hoos uu dhihi jiray xataa in laga soo guuriyey ay saxaabada isku kalifi jireen inay maqlaan. Waa inay soo guuriyeen nabiga inuu "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" inuu dhihi jiray, inuu "Wajahtu wajhi" iyo wixii lahal inuu dhihi jiray, "Allahuma akfir khataayaay" uu dhihi jiray, inuu dhihi jiray "Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka." Waxaasoo dhan hoosaana loo leeyahay, nebigana waa laga soo guuriyey. Marka wax uu hoos u yiri iyo wuxuu kor u yiriba waa lasoo wada guuriyey. Marka waxaanu ogaanay nebiga wuxuu salaada ku geli jiray Allahu akbar buu ku geli jiray. Annaga maxaan samaynay? Markaa waxaa dhacday in annaga hadirtaan, khaasatan madhabta Shaafici dadkiisa mutaakhiriinta ah meel kastoo joogaan, in caado ka dhigteen inaan takbiirta intaanan la gaarin inay qofkii wax badan u akriyo oo uu leeyahay mathalan: "Usalii farda duhri arbaca rakacaatin fi yowmi thuluthaa fi taariikh kada, Allahu akbar" inuu yidhah. Bal u fiirso, waxaan dukanayaa salaad duhra oo afar rakca ah, aydoona farad ah, anigoo haddana mutawajiha lilqibla, haddana anoo qiblada u jeedo, haddana anigoo ma'muum oo imaam aanan ahayn, waxaasoo dhanaa la akrinaya. Waxaas ayaga ma nabiga laga soo guuriyey? Ma saxaabadaa qaab ka tiriyey? Ma Imaamu Shaafici, Maalik iyo amaa yidhahdeen? Wax dhihi kara intaas intaasaa laga soo guuriy dhihi kara ma jiraan. Kutubtiina way qoran tahay, diintana kaamil weeyaan. Kullu maa fi lamri waxay ka timid markii muslimiinta ay macnaha hawshii islaamka iyo maxaan ku irahdaa horumarintii ay dib ugu laabteen, ee dad Tataar la dhihi jiray ay dadka islaamka ay qabsadeen, iyo dad iyo fuqahada markaa lagu magacaabi jiray waxay caado ka dhigteen in shay kasta oo macnaha islaamka ka mid eh inay waxyaalo badan oo tafaasiil badan ay geliyaan, ayaga oo u dhahaya: "Annaga waxaan u adeegeynaa nusuustaasaan u adeegeynaa." Markaasaa waxay yidhahdeen takbiirta intii ka horeysa waxaa la iska rabaa niyo. Niyadiina markaa maadaama awalkii hore qalbiga lagu qari jiray, annaga aan soo muujino. Bal u fiirso, nebiga iyo saxaabadiisa iyo a'imadii iyo salafkii iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan in salaad la galaya niyadaa lagu qabsan jiray, Allahu akbarna waa la dhihi jiray. Ayaga waxay yidhahdeen niyadii awal qalbiga lagu qaban jiray aan banaanka usoo bixino, aan tarjamno, aan dhahno "Usalii farda duhri arbaca rakacaatin ma'muuman mutawajiha alqibla" aan dhahno. Sidii macnaha isu waafaqaan waxa qalbiga ku jira iyo waxa carabka laga leysa isu waafaqaan. Taas marka horta marka u horeysa dhibaatooyinka ka yimid Waxaan kuu tilmaamaa weligeedba haddii waxaan shareecada islaamka laga baxa in yaroo taaka lamid ah dhibka ka imaanaya bal wax aan kaa tusinaya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan khayr Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa iyo ajyaalkii mufadal ayna samaynin, cid dhihi karta waa khayr dhihi karta mala. Haddii yidhahda khayr weeyaan, ayaga khayr ka maqan aniga gaarnay macnihii noqonaysaa. In badan macnahaas ku caddeey. Waa hal qayb weeyaan. Qaybka labaad waxaaba dembiga ah in dadkaa waxay samaynin anaga aan samayno oon jidkoodii ka leexano, taasaaba bixaddi daatiha waxay tahay waa dembi weeyaan. Liannahu waxaa nagala rabaa annaga inaan nebiga ku dayanno, inaan saxaabadiisa aan ku dayanno. Walidaalika Abu Hurayra wuxuu yiri markuu salaad dushiyey: "Maa asmacnaa bihi rasuulullahi asmacnaakum, wamaa akhfaahu cana akhfaynaakum," buu yiri. Nebiga wuxuu na maqashiina waa idin maqashiinaynaa, wuxuu naga qarina waa idinka qarinaynaa. Marka wixii awal hoos jiray ina kor loo soo qaadaahu waxay tahay waa mukhaalafa jidkii nebi ha lagu darto. "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu." Yaa meel looga dhacay marka ugu horeysa taas weeyaan, waa qayb. Qaybka labaad waxaa ka yimid atashwiish cala almusaliin. Annaga waxaan ognahay horta Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulamaa ummadda wacyigeed ay soo kor marto, sunnada way noolaata. Sideetameeyada ninkii Xamar iyo dhulka Soomaaliya joogay, markii salaada la galaya waxa dhici jira ninkii og unbaa ogaan kara bidca macnaheedu waxay tahay. Masaajidka hal mar baa hugun oo ka dhici jira, Allahu akbar imaamka hadduu yidhahdo, yaa waxaa laga yaabaa 300 oo qofood hal mar inay usallii farda kada kada inay yidhahdaan. Ee masaajidkii hal mar aad yaabtid, ninkaanan aqoonin in saas loo dukada maalin ka hor hadduu yimaado waaba carari lahayd. Marka taasaa dhici jirta. Ummaddii hadeertaan wacyi badanaa soo dhex galay. Hadda caasimada iyo wixii ka agdhow waxaad moodaa wixii inay soo yaraadeen, laakiin marka tuulooyinka iyo meelo badan aad tagtid, sidii hore baa lagu dhex jira oo ummaddii hal mar bay isla wada qaylinaysaa, oo qof kasta wuxuu leeyahay iyo kan kale wuxuu leeyahay aanan ogeyn. Marka horta dadki in lagu qayliyo, horena waxaan kugu soo sheegay xadiidkii Sun Abi Daawuud ku sugnay inuu nebiga naga nahyey inaan qur'aanka kor isugu qaadno saan isugu tashwiishin. "Laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan," buu nebigana yidhi, qur'aanka kor aan laysugu qaadin. Marka meeshii aan la ogolayn in dadkii qur'aankii lagu mashquuliyo ee kor loogu qaado, lagu tashwiishiyo, wax kaloo alfaad oo cid bani aadam samaysatay in musalli nin ah, nin baa horay ka galay salaaddii, Allahu akbar yidhi, adigana usallii farda duhri kayta wa kayta aad akhrinaysaa. Ninkii salaadii galay yaa waxaad ku furaysaa tashwiish badanaad ku furaysaa. Taas waxay u baahan tahay waxa weeya nin mu'min ahood dhibtay noqonaysaa, waxaad ku dhibtayna wax shareeca islaamka ay ogoshahay aanan ahayn. Taa marka waxa weeyaan waa mukhaalafa oo aanu ognahay. Bal waxaanu ognahay nin baa imaanaya dadkii oo rukuucsan, meeshii laga rabay inuu Allahu akbar intuu yidhahdo hore uu rukuuci ka galo oo imaamka ragcada ku hadle, intuu safkii soo istaago yaa wuxuu rabaa inuu imaamkaas yidhah isug. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii kayta wa kayta wa kayta, dadkii oo rukuucsan oo Ilaahay u rukuucsan oo subxaana rabbiya alcadiim dhahayo oo khushuucsan oo macnahaas tadaburaya, yaa wuxuu ku akrinayaa wax maa anzala Allahu bihi min sultaan, Ilaahay wuxuu jidaynin. Bal nin rukuucsan in lagu qayliyo adigoo ula jeedin imaamka inaad maqashiiso ragcada ku soo halaysid, in la suga ninkaas ma aha. Ninka la sugayo waxaa la yidhahda fuqahada xataa waxay yidhahdaan ninka la sugayo waa nin salaada inuu gala doonayo. Nin inta safka istaaga wax kala akhrisanaya kaas la sugi maayo, waa laga tegay. Waxaa la rabaa ninka markuu safka soo istaaga Allahu akbar inuu hore ka yidhaahdo. Ninkaas baa doonaya nin salaad galay inuu yahay, wuxuu lamid yahay nin sheeko galay. Marka dadkii raakiciinta ahay oo saajidiinta ahay inaad ku dul qaylisid oo qur'aan aan lagula qaylinin la yiriye, alfaad la sameeyey in lagula qayliyo, xumaanta ay leedahay adiga waa dareemi kartaa, nin muslim oo haddii amar qaadana haddii aad tahay. Taa waa mid weeyaan. Midda kale waxay tahay lagama maarmaan ay tahay qofka musalliga ah waxaa laga rabaa markuu salaada dukanayo inuu ku tadabburo macnaa Allahu akbar, Ilaaho Ilaahay baa weyn, wax kastoo weyn Ilaaha kasii weyn bay macnaheedii tahay. Haddii maanta aan idhaahdo sida fuqahada ay leeyihiin, waxay leeyihiin niyad halala yimaado. Niyada intee lagula imaanaya? Waxay leeyihiin hamzada Allahu hamzadeeda iyo akbar ra'da ku dambayso inta u dhexayso waxaa laga rabaa ninkii salaadii dugsinay inuu keeno arkaanu salaad oo dhan. Hamzada Allahu akbar iyo rada Allah akbarta ugu dambaysa inta udhexaysa niyada inuu keeno la raba. Marka ninkii waxay noqonaysaa inuu waxna ku dhawaaqayo Allahu akbar ah.
Wuxuu ku dhawaaqaya waxa aan ahaynne ou niyeysan yahay. Waxaa aad u cajiib le, waxay leeyihiin markaad leedahay usalii farda duhri arbaca rakacaatin mutawajiha alqiblati ma'muuman aad leedahay, waxaas niyadii ma aha. Niyadii waxay bilaabanaya Allahu akbar marka tiraahdi. Ee waxaana aan ku hadlayo oon ku qaylinay haddayba niye ahayn, maxay faa'iido leedahay? Macnaha ulajeedadii taas weeyaan. Midda kale waxay leeyihiin haddii ay dhacdo niyada waxaa laysku waafaqsan yahay maxaluha alqalbu inay tahay. Walidaalika waxay yihahdeen ninka hadduu afkiisa wax ka yidhaahdo qalbigiisana ay wax ku jiraan, alcibratu bima fii qalbihi bay leeyihin. Qalbiga waxa ku jira la qaadanayaayo, waxa afka la yiri laga qaadan maayo. Haddii uu yidhahdo usalii farda duhri, qalbigana casr ay kaga jirta, casrkaa la qaadanaya. Marka ogow inaysan wax lagu dhawaaqo wax soo kordhina inaysan ahayn, waa inaad ogaataa. Marka u fiirso, waxaa la leeyahay takbiirti markii lala imaanayo yaa la doonayaa in niyadii lagu daro. Taas macnihii waxay noqonaya qofkii Allahu akbartii macnaheedu dhadhamin lahay inuu wax kale la aaday noqonaysa. Marka xaqiiqada waxa weeyaan, markii niyada aan raba inaan kuu sheego, niyada waxa weeyaan waa maxalkeeda waa qalbiga. Waxaa la keenayaa marka salaada aad garibteeda ina salaad dukani unbaad niyeysanay bas. Waxaan arkaana la dareerinaya iyo intaana la dhamaystiraya wax oo sax e ma ah. Intaas markaad keentid yaa waxaa laga rabaa Allahu akbar inaad tirahdid adigoo macnaha ee fiirsanaya macnaha ay ximbaarsan tahay Allahu akbar. Sidaasay ku imaanaysaa. Sidaasaana nabiga calayh salaatu wasalaam lagu yaqiinay. Markii aan ka baxnay waxaa dhacday inaan dadkii aan ku qaylino, in waxba wax noo taraa aanan ahayn inaan samayno, in nebiga jidkiisa aan kaga leexano, in ay nagu dhaliso waswaas. Waa tana ugu muhiimsan ayadana. Waxaanu ognahay dadkii Allahu akbar intay yidhaahdaan you leeyahy niyadiyaan keenaya. Niyadiibu marka wuxuu leeyahy waxaan keenaya arkaanu salaadoo dhan baan keenaya. Marka wuxuu ku fikirayaa maanta dhan inuu yidhaahdo Allahu akbarti oo rukni laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum laga gaaro, aan waxaan ku keenayaa kulligeed Allahu akbar dhexdeed. Marka wuxuu gaarayaa markii Allahu akbarti ka dhamaatay asna rukuucii uba joogaan, wixii arkaantii o dhan qayb dhamaa dhiman, markaasuu kusoo celinaya. Meeshii ay ka ahayd hal mar in lagu dhawaaqo yaa waxaa laga yaabaa inuu 10 joor, 20 joor inuu ku celiyo. Waxaanu ognahay in ragcada hore ay ku dhaafto, ragcada labaad ay ku dhaafto. Dad baanu waxaanu naqaanaa salaadiisuu u taagan yahay imaamka assalaamu calaykum markuu yidhahdo inuu dhaqaaqo, haddana jamaacada labaad ee masaajidka bilaabanay inuu haddana la bilaabdo la qabsado. Ninkaas wuxuu raadinaya waxa weeyaan waxba aad Ilaahay ku kalifin, waxaan jirinaan raadina haddaad tidhaahdid maanta dhan ka gungaani maysa, waad ku rafaadaysa. Dhibka imaanaya waxay tahay marka in qofkii muslimka ahaa cibaadadii la nacsiyo. Maanta dhan buu leeyahay niyad baan soo xaadirinayaa, qalbigaan ku dareerinayaa buu leeyahay. Markaabuu maanta dhan buu soo xaadirinaya, wax wixiina ma imaanaya, liannahu wax joogaan oo adiga kula jooga haddii aad tiraan waan raadinaya, keenitaankeed wax la keeni kara ma ah. Marka taas waxay dhalatay, waxay dhashay inay khalad tahay, sababtana ay tahay nabiga calayh salatu salaam jidkiisa aan ka neexanay. Marka ma dhihi karayno kitaab fiqhi ay ku qoran tahay oo fulana sidaas yiri, ma dhihi karna anaga. Maxaa yeele saas waa sax waay, kitaaba qaarkeed oo fiqhi ay ku qoran tahay la inkiri maayo, laakiin ninka fiqiga qoray nin asiga Ilaahay wax u soo waxyooday ma ah. Laakiin waxaa laga rabaa fiqiga uu qorayo inuu nebiga jidkiisa dadka u qeexa unbaa laga rabaa. Culammada dowrka ay leeyihiin inay diinta fahmigeeda ummadda ay u sahlaan waaye mooye, in ayaga ay yihiin dad diinta laga qaadanayo oo ayaga diinta ay matalaan ma aha. Nabi Maxamed alayh salatu salaam yaa diinta laga qaadanaya. Marka nin kasta wuxuu raadinayaa inuu nabiga alayh salatu salaam diintiisa uu ka qaato yuu raadinaya. Marka waxa weeyaan dadkaas sidaas samaynaya oo waxa ayaga Ilaahay uusan ku kalifin isku kalifayn, waxay ka tegayaan waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay noo caddeeyeen baa laga tegaya. Ninka maanta takbiirta Allahu akbar hal saac u taagnaay, markuu rukuucayo rukuucii in la dhammaystiro oo gacnaha jilbaha lagu qabto oo markaa lagu xasila la rabay, waxaad arkaysaa in madaxa markii lasii gaarsiina hore laga soo noqonay, intaanan la istaagin haddana hore laga noqonay. Salaadii waxa weeyaan wixii laga rabay in la sugo oo la xaqiijiyana waa laga tegaya. Waxa noola dirsaninne saacad baan u taaganahay. Ninkaas Allahu akbarta hal saac ku waswaasaya, haddii hal suuro oo 10 aayad ka kooban loo akriyo, wuxuu ley waad nagu dheerays. War adiga maanta 10 saac hal saac baa taagan tahay od Allahu akbar ku haysa, dhididka uu kaa daadanaya, kulama dheero.
Markii 10 daqiiqo Ilaahay kalaamkiisa imaamka uu akrinaya na waxaad leedahay salaaddii waa nagula dheeray. Marka miyaysan ahayn qofkii inuu u taagan yahay waxa xunna inuu difaaco, waxa wanaagsan inay dhib ku yihiin? Taas waxay tahay macnaha shaytaankii inaad isku hagaysid, dhib weyn aad isu geynaysid, macne inay saas noqonaysa ay noqonaysa. Ayib, waxaan rabaa marka salaadii furaheedii in yar oon aan nebiga sunnadiisa ka leexanay, dhibka noo yimid waad aragteen. Hadda walilaahi alxamdu saxwadii iyo cilmigii wax badan baa laga bartay, masaajidaheena wax weyn bay iska bedeleen. Dad magudbayaalo ah oo runtii aad aan kaga xumayahay waxaa weeyaan, maadaama ay sunantaas wanaagsan oo qiimaha badanna ummad ay noo keeneen, dad baa waxay og yihiin oo dadka culamo ay ku tiriyaan inay waxaan xaq yihiin way og yihiin, maca daalika inay qaataanna way diidayaan. Waxay u diidayaan, waxay leeyihiin haddii annaga waxaan awal dadka aan ku hagi jirnay aan ka tagno oo aan dadkan dhalinyarta ama cilmigan hadda la ogaaday oo kutubtii ayna soo gaartay aan qaadano, hadhow dadkii waxa weeyaan dhanigay noo xumaynayaan oo waxun baad nagu hay jirteen baa nala leeyahay, waa nagala tegayaa. Inaan dadkeena iska haysanno waxaas xunxunna aan iska haysanaa nooga qiimo badan intaan dad kale aan raaci lahayn. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ahayd in la yidhahdo ninkaas ma inoo keenay in lagu shukriyo, asiga inta laga barta la dhaafo oo sunantii qeyb dheeraad ee dadkii la raadiyo, intay ahaan lahayd inaan isku xumayn oo nidhaahdo qoladaas maadaama ay nooga hormareen sunnada faafinteeda annaga ma qaado karna inaan nidhaahdo oo sunnadii nebiga aan saas ku diidno, waxa weeyaan runtii waa khasaaro aan kabid lahayn weeyaan. Marka ummaddii waxaa fiican in ay sida nebiga calayh salatu salaam kibriga markii la weydiiyey, batarulxaqi wa kamdu nnaasi buu nebiga, xaqoo la iska diiday asoo kuu cad baad iska diideysaa iyo dadkood xaqirta, ninkaas baan aniga wax ka qaadanaya, ninkaas baan aniga wax ka maqlaya. Marka waxa weyaan isla weyninkaasaa la yidhahda. Marka waxaan dadka muslimiinta oo dhan u sheegaya, rag iyo dumar waxay ahaadaanbo, sunnada nebiga waxa weyan wax qarsoon ma ah. Qofka sunnada nebiga kuu sheegane inaad ka taxaquqdid oo haddii aad ogaatid sunnada nebiga inay tahay inaad wax kasta ka hormarisid, lianna kasta nin kastoo muslima waxaa loogu talagalay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku raaco, yaa loogu talagalay, in wax kale uu qaata ma ah. Marka sunnadii marka aan soo galna salaadii, masaa'il badan oo lagu murmaa jirto oo sidii ay ka mid tahay bismi illahi raxmaan raxiim ma la akrinaa, kor maa loo qaadaya, salaadii subxeed qunuudka miyaa ma la qunuudaya mase waa la dhaafaya. Mas'aladaas waxaan idin sheegaya mas'ala sunna iyo bidca ma ah, waa mas'ala oo farciyo ah. Waxa laga raadinayana raajixi marjuux weeyaan. Waxaan waa raajix, kanna waa marjuux, waa laga raajaxsan yahay umbaa laga fiirina mooye, la dhihi maayo basmaladii haddii bisinka kor loo qaado sunnay noqotay, haddii laga tagana bidcay noqotay, la dhihi maayo. Haddii la yidhahdo waa laga tegay, ninkii ka tegayna bidcaas galay, la dhihi maayo. Waxa weeyaan waa masaa'il oo adilo ay ku soo aroortay, salafkii oo saxaabada ay ka mid yihiinna ay isku khilaafeen. Marka annaga dhihi karin mayno haddii basmaladii lala yimaado bidca lagu dhacay, haddii laga tagana bidca lagu dhacay dhihi mayno. Laakiin waxaan leenahay basmaladii oo bismi illahi raxmaan raxiim nusuusaa ku soo aroortay, ma lala jahraa oo kor maa loo qaada mase hoosaa loo dhigaa, ma laga wada tagaa mase waa lala imaanaya? Haddii waxaan leenahay mas'alada adilaa ku soo aroortay, laakiin sida raajixa ah oo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay, nebiga iyo Abubakrin iyo Cumar iyo Cusmaan iyo salafkii o dhan waxay caado u lahaayeen inaynay bismi illaahi araxmaan raxiim kor ayna u qaadin. Sidaasay ahayd mas'alada. Haddii raajix la yidhahdo saasaa raajaxsan, haddii la yidhahdo bismi illahi raxmaan raxiim kor loo yidhaahdane dhib ay keenaysa malaha. Saxaabadii nebiga calayh salatu wasalaam ou Abu Hurayra ka mid yahay baa salaada markay dujinayaan bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin sidaasay dhihi jireen. Marka mas'aladaas la dhihi maayo jahrigaa ka yimiday, basmaladii baa macnaha waa laga tegey iyo ma laga tegin, bidca iyo sunaa lagu dhacay ma ah. Marka dhalinyarta yaryarka oo hal daliil hadday soo ogaadaan masaajid kasta inay khilaaf iyo qayle ka dhaliyaan doonaya, waxaan u sheegayaa mas'aladaas dhib ma laha, laakiin inaan isku qancino oon daliilki raadino oon sida raajixa aan qaadano waa si fiican. Haddii laakiin qofka imaamka uu ku qanacsan yahay in bismi illahi raxmaan raxiim la yidhaahdo, in kor loo qaado, wax salaadii looga tegaya ma aha, waa lagu daba dukanayaa, wax dhib ay leedahay malaha. Ummaddii waxay ku ijmaacsan tahay haddii basmaladii laga tagana salaada ku buri mayso, haddii lala yimaadane salaada dhib u geysan mayso. Marka mas'aladaas oo kale in laga dhigo mas'alada aan daliil lahayn in lala mid dhigo waa khalad oo shariicada islaamka meel looga dhacay, taas waa in lala ogaada.
Qunuudka salaatu subxi la qunuudo khilaaf ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta markay dhibaato lasoo gudboonaato, ama meel dad laga qabsado, ama ummad la qafaasho, ama dad badan la dilo, dhibaato ay kusoo gudboonaato, nebiga waa qunuudi jiray. Qunuudka waa duca, waa ducey jiray. Salaada subxeed markuu rukuuca ka istaago yuu nebiga dadkii dhibkaas u geystayna ou habaari jiray, dadkii dhibkaas loo geystayna uu Ilaahay u bari jiray in looga fududeeyo. Taas horta layskuma khilaafsano, waa qunuutu naazila la yidhahdaa. Musiibadaas markay dhacdo intay jirto buu nebiga qunuudi jiray. Laakiin qunuud oo salaatu subxi markii laga istaago rukuuca oo weligeed joogta e ma jiraa mase ma jiro? Salafki waa isku khilaafeen. Siday u badan yihiin waxa weeyaan inayna qunuud lahayn, oo saddexda imaam ay isku raacsan yihiin qunuud inaysan lahayn. Adilada ku soo aroortay salaad subxeed in la qunuudayane waa adilo aanu wada ognahay oo culamadii muxadisiinta oo dhan ay wada daciifiyeen, oo nebiga ay kamid tahay lam yazal innabiyu an yaqnutu fi salaati subx xataa faaraqa addunya. Xadiiskaas waanu ognahay, dad badan ama Xaakim iyo keyrkiisa wariyeen. Sanadkiisana waxaa madaarkiisa uu yahay nin Abu Jacfar Raazi la yihahdo daciif ah. Marka adiladaas waxa weeyaan salaatu subxi in la qunuudaaho waa laga raajaxsan yahay. Hadduu imaamkii qunuudana in aamiin la yidhaaho lagu raacane, salaada dhib u geysan mayso. Laakiin inaan sunnadii wada raadino, markaan isku qancino, annagoon aan buuq iyo dhibaato ayna ka dhicinne, aan sida fiican aan wada qaadano waa wanaagsan tahay. Haddii imaamka uu ku qanco qunuudana, la dhihi maayo nin bidca la yimid oo salaaddii waxaan jirin baas la yimid la dhihi maayo. Waxaa laleeyahay waa mas'ala khilaafiya, adila daciifa ayaa ku soo aroortay. A'imo oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay bay u muuqatay in adiladaas ay saxiix tahay, sidaasayna u qaateen. Marka masaladaas in meesheeda lagu ekeeyo, aanan la buunbuunin, bidca iyo sunna aan la gaarsiinin, xaqiiqada jirta waa sidaas weeyaan. Ayib, waxaan usoo laabanaynaa, dad badana waxay leeyihiin oo caado ay kaleeyihiin markaad tihahdo Imaamu Shaafici meeshan waa looga qawisan yahay, adiladii iyo axaadiistii kaloo aimadii yiraheen baa kaga qawisan haddaad tihahdo, waxay moodaan in Imaamu Shaafici meel looga dhacay. War Imaamu Shaafici asigaa dhowr qowl inta yiriyaa kasoo noqday. Markii lala dadkii asiga waktigaa jira ay la munaaqasheeyeen, daliilkii u caddaaday waa kasoo noqday, ma difaacin. Asiga wuxuu masaa'il badan buu iri, haddii xadiis meeshaas ay ku soo aroorto, hadalkaygii ha laga tago, hadalka nebigana hala qaatay. Asaa hadalkiisa ku qoray oo sidaasay u qoran tahay. Haddii imaam kasta wuxuu yidhahda la qaadanayo, ummaddii waxay noqon lahayd inay a'imo badan ay kala yeeshato, ay kala tagto. Hadda kaba soo qaado Imaamu Maalik oo kale, ka soo qaado madhabkiisa, waxa weeyaan tacawud ma laha. Mar haddii Allahu akbar la yidhahdo, acuudu billahi min ashaytaan rajim lama dhahay. Haddana wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati lama dhahay. Tashahudka ataxiyaatu waajib ma aha, waa laga tegi karaa. Bilaahi calaykum, haddii maanta ladin yiraahdo Imaamu Maalik meeshaas maku toosan yahay mase waa laga qawisan yahay, kulligiin waxaad isku raacaysiin masaladaas Imaam Maalik waa laga qawisan yahay. Maxaa yeelay nebiga waxaaba laga soo wariyey axaadiis saxiixa inuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim ama acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi inuu nebiga alayh salatu wasalaam ou dhihi jiray yaa ka soo aroortay. Istiftaax nebiga inuu wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati mar uu dhihi jiray, allahuma baacid beynii wa bayna khataayaay mar inuu dhihi jiray, mar inuu dhihi jiray subxaanaka allahuma bixamdika. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Imaamu Shaaficina axaadiistaasuu qaatay. Waxaan leenahay meelaha haddii la fiiriyo Imaamu Shaafici madhabtiisa ku raajaxsan, madhabta Imaamu Maalik oo shiikhiisa waa laga raajaxsan yahay. Saas haddaad iga ogolaatay, adigana waxaad ogolaataa Imaamu Shaafici asna meel in looga raajaxsanaa karo. Ee ummadii waxa weeyaan boqolaal ah imaan leenahay, nin kastaba xaqi buu raadinaya, xaqana waa waaxid oo waa mid keli ah, kulligoodna hal mar ma wada heli karaa, nina waa helaya, nina waa gafaya. Marka ceeb uma aha in la yidhaha imaamkan meeshan waa looga raajaxsan yahay, adilada a'imada kale ay keeneena ka qawisan, imaamkeenna waa Imaamu Shaafici, meeshaasna imaamkaana kaga raajaxsan. Xumaanna uma aha, sharafayna u tahay. Nin kastoo muslimna wuxuu ka dardaarmi jirayne Imaamu Shaafici uu haddii aniga hadal aan iraahdo ee ay soo baxda nebiga hadalkiisa inuu khilaafsan yahay, hadalkayga jidaarkaas ha lagu tuura buu yiri. Asaasaas ka dardaarmay. Marka anaga yaanan ka dhigin waxaan diin ahayn, inan diin yaanan ka dhigin, waxaan diin ahayn yaanan diin ka dhigin. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yaanan cid bani aadam yaanan un bandhigin. Marka sidaas aan u ogaan. Ayib, taas marka waxay tahay waxa weeyaan Mas'alada jahriga iyo maxaan ku ihahdaa qunuudka ku saabsanay ahayd. Markii aan nimaado, markaan salaamtii markaan nimaado oo assalaamu, markii salaadii laga baxo, intii hore waxaan sheegnay bidcada salaada laga hormariyo yaan sheegnay. Markii salaada laga baxa maxaa nagala gudban? Horto waxaan jeclahay dadka waxay sameeyaan intayna sheegin, intaanan sheegina waxaan jeclahay horta wixii nebiga ka soo arooray inaan sheego. Bal u fiirso, markii salaada assalaamu calaykum laga yidhaahdo maxaa haboon in la sameeyo? Nabiga calayh salaatu wasalaam intuu meeshiisa ku sugan yahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi markuu nebiga yidhahdo, waxaa caado u lahaan jirtay an yastakfir Allah halaatan, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah u leeyahy saddex jeer. Markuu saas yidhahdo yaa nebigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam." Qisadaas sidaasa waxaa wariyey Muslim. Salaamtii markii salaadii laga baxay saddex joor baad istakfirulaysanaysaa, waxaad ku xijinaya "Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam" saddex joor ba, taas hal mar baad leedahay. Qisadaas waxaa wariyey Imaamu Muslima saxiixiisa ku wariyey. Intaas markii tiraa, nebi caade wuxuu lahaan jiray inuu yidhahdo: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyahu, lahu nicmatu walahu alfadlu walahu hanaau alxasan, laa ilaha ila Allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun." Ducadaas macnaheeda waxay tahay: Ilaahu adaa kaligaa ah, shariigna ma lihid, mulkii oo dhan adaa iskale, mahadoo dhan adaa iskale, wax kasta adaa awoodid, waxaan adiga ahaynoon caabudaynana ma jirto, adigaa fadli oo ammaan iyo iskale. Ilaahu adaan cibaadada ku khasisaynaa, gaaladaba arrintaas ha nacdee, annaga waxa adiga kugu dhowaanaynaa samaynayna. Saasay macnaheeda ka dhigan tahay. Xadiidkaas waa xadiis saxiix oo la wada og yahay, waa dikriga labaad. Waa midka saddexaad, nebigu wuxuu dhihi jiray oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad." Yani ducadii hore qeybteeda hore waana soo dhaaftay. Macnaheeda waxay tahay: Allahuma laa maanica, ilaahu wax diida ma jiraan, lima acطayta, waxaad ada wixii ilaahu adiga bixisa wax diidi kara male, walaa mucطiya, wax siin karana male, limaa manacta, waxaad reebtay, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, ninka nasiibka uu saaxiibka ene nasiibkiisa waxba ka tari maayo adiga haddaadan ilaahu ogolaanin ood wixii aadan siinin. Macnaha nasiib iyo laguma hela, ogolaashadaada wax kasta lagu helaa. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari saan kuu sheegay. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ka soo arooray waxaa ka mid e salaadii markii laga baxa inuu nebigu yihi: "Yaa Mucaad, uusiika, inii uxibuka, falaa tadacana dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Inaad tirahdid: Ilaahu cibaadadaada igu kaalmey, ilaahu rabbi acinii calaa dikrika wa shukrika, ilaahu mahadaada igu kaalmey, ilaahu cibaadadaada ina wanaaji igu kaalmay. Xadiidkaas waxa weeyaan Imaamu Axmedaa wariyey, Abu Daawuuda lagu wariyey, Nasaa-i baa wariyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahy sanadkiisa qaw weeyaan. Ayib, nebiga wuxuu dhihi jiray markuu salaada ka baxa waxyaalaha kamida wuxuu dhihi jiray dubura kuli salaatin wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumur wa acuudu bika min fitnati dunya wa acuudu bika min cadaabi qabri. Xadiidkaas Sacd bnu Abi Waqaasaa wariyey, Bukhaariyaana soo saaro, saxiixiisa soo saaray. Macnihiisana waxay tahay: Ilaahu bakiilnimo inaan ku sifoobaan aan kaaga magan galaya, ilaahu inan nin oo fuli inan noqdaan kaa magan galaya, ilaahu in waayeel inta noqdaan isku dhacdhacsamo, cumrigeyga intuu dheeraado aan waxba kala garan waayo inan gaaraan ilaahu aan kaa magan galaya, ilaahu adduunya intaan joogo in laygu fitnay aan kaa magan galaya, ilaahu adduuny cadaabka aakhirada qiyaam qabrigeeda qabriga cadaabkiisa aan kaa magan galaya. Xadiidkaas buu haddana nebiga wuxuu dhihi jiray markuu salaada ka bax. Waxaa mashhuur ahoo nebiga calayh salaatu salaam ka soo aroori jirta iyadane sida xadiidka Muslim u wariyey inuu yihi: "Man sabaxa Allah 33 waxamid Allah 33 wakabara 33 fatilka 99" buu nebiga yiri, 99. Wa qaala tamaam almi'ati: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat lahu khataayaahu walow kaanat mithla zabad albaxr." Ninkii 33 joor subxaana Allah yidhahdo oo wabixamdihi, haddana subxaana Allahi ninkii yihahdo wabixamdihi, haddana 33 yihahdo, Allahu akbarna 33 yihahdo, waxay noqonaysaa 99. Midda boqolaalna yidhaahdo Midda boqolaan la yihahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Ninkii saas yidhah, Nebi wuxuu yiri gufirat lahu khataayaahu, dembiyaashiisa o dhan waa loo dhaafaya, walow kaanat mithla zabadi albaxri, badda waxa dul saaran ama weyninkiisa haba la ekaadaana, dembigiisa o dhan waa loo dhaafaya. Sidaas oo kale nabiga alayh salatu salaam wuxuu samayn jiray waxaa ka mid a inuu yihi ninkii markii salaada iyo tasaabiixda laga baxa ninkii aayad kursi akhriyo, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Xadiidkaas waxaa wariy Nasaa-i, waxaa wariy Ibnu Xibaan. Marka ulajeedadii waxay tahay oo aan sheegayno, bal u fiirso inta soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada markii laga baxo nebiga intuu dikri dhihi jiray, intuu akri jiray, haddii hala kooba la yidhaahdo wax dhow ma ah. Annaga marka waxaan samaynay dad dadaalayo oo nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayo, laba qaybaan u kala baxnay. Qayb waxa weeyaan assalaamu calaykum intii la yidhahbo hataa aan la dhamaynay salaamtii inay hirrig yidhaaho lakala baxo dukaanka loo kala cararo, qaybaad saas caado ka dhigatay. Qaybta kale waxa weeyaan waxaa nebiga ka soo aroortay ee lagu dhibtooday ee la wada qoray, ummaddii oo dhan ay wada ogaatay, sunnadii nebiga lagu caddeeyey oo dhan dhinaca la iska dhigay. Salaaddii markii laga baxo waxaa la leeyahay war yaa aaway salaaddii waa laga baxay, 40 Yaasiin soo rida aya qola saasay baleeyihin. Wixii nebiga ka soo arooroo dhan dhinaca la iska dhigay. Astakfirullah male, laa ilaaha ila Allah waxdahu male, tasbiix male, ducadii nebiga wuxuu akrin jiray ma jiraan. Waxaa la leeyahay 40 Yaasiin ha la soo rido. Qolo kale waxay leeyihiin intaasoo ikhlaas ha la soo rido, qul huwa allahu. Qolo kale waxay leeyihiin ma ahee intaasoo faatixa la soo rido. Macnihii waxa weeyaan khayrkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou noo jiday, ummaddii ay ku dhibtootayna soo gaarsiisay, kutubaheenni ay ku wada qoran tahay, fiqi ama ha ahaadeeno ama xadiid ha ahaadeena ay ku qornaayeen oo dhan waxa weeyaan waa laga tegey. Markaasaa waxaa la samaynayaa cibaado aan meel meesha ay laheyd aan ahayn baa la keenaya. Faatixada fiir hadda meel bay leedahay, waa salaaddii markii la galo in lagu akhriyo. Markaasaa waxaa la keenay in salaaddii markii laga baxa la faatixada hala soo rido. Yaasiin meel baa loogu talagalo, qur'aanka uu ka mid yahay macaaniisu in lagu ogaado, laakiin in bacda salaad in la akhriyo looguma talagelin. Wax kasta meel bay leeyihiin. In cibaadadii leesdhaafsiiyo, kayfiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey meel aan loo samaynin, waxay tahay waa dabarog weeyaan. Haddii daawo madaxa lagugu qoray caloosha aad u qaadatay, tii lugta lagugu qoran aad madaxa u qaadatay, inaysan anfacayn adigaba waa og tahay. Sidaas weeyaan cibaadadiina sidaas oo kale waa. Hadda nabiga calayh salatu salaam man sabaxa Allah 33 uu yiri, 33. Adiga dhihi maysid aniga boqolaan ka dhiga. War boqolka way fiican tahay, laakiin nebiga hadda meeshaan wuxuu na amray 33. Marka 33-ka aad dhamaysatid ood xamdiga dhamaysatid, kadib meel intaad fadhiisatid 3000 oo subxaan Allah dheh haddaad rabtid. Laakiin makaankan hadda la joogo waxa loogu talagalay 33 weeyaan. 33-kaas hadda imaanay nebiga ha ku darin, asagaba kuma dari jirin. Khayrka nebigaa kaa yaqaano, wax yaroo wax badan ka khayr badan baa jirta. Adiga waxaad dareemi kartaa qofka bani aadamka ah haddii la yidhaha daawadan 10 ka qaado, hadduu 300 ka qaato in dhib keenaysa ad ogeynaysa. Sidaas cibaadadana waxa weeyaan wax kasta wax baa loogu talagalay. Marka waxaanu leenahay dadka dhahaya waxaas ha la soo rido, waxaanu haysanaa inay tahay waxaan jirin oo aan loogu talagelin meeshaas sunnadii nebiga lagu cariirinayo. Sideedaba haddii la keeno waxaan nebiga tiisa ka baxsan, waxay imaanaysaa sunnadii nebiga ay cariirigelinaysa. Waa mid weeyaan. Midda kale waxay caado dadkii kale yihiin in markii salaadii laga baxo wixii un adkaar la akri karaa ama Yaasiin ninkii tuuranaya iyo ninkii nebiga sunnadiisa ku dadaalabo in imaamkii haddana la yihahda noo ducey, haddaada noo duceyn meesha ka bixi mayso. Ducadaas naftigeeda waxaa loo baahan yahay daliil in loo helaa. Ducada way wanaagsan tahay, waa mashruuc Ilaahay baana amray, nebigaa noo jiday oo udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan yaa Ilaahay u yiri. Ilaahay sidaa waidaa udcuunii astajib lakum baa Ilahay subxaana watacala u leeyahay. Aayaad badanaa kusoo aroortay nebiga alay salatu slam saan kuu sheegay sidaas oo kale weyaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci buu Ilaahay. Marka laakiin ducadii ala rabaa kayfiye iyo maxal inay leedahay. Bal u fiirso hadda haddii aan idhahdo waladaaliin markaan faatixada akhriyo oon suuradii kaloo faatixada ku xigta la akri lahay aan duca ku bedel lagama yeelay. Waxaa la leeyahay booskan kan ee waxaa iskale bacda alfaatixa suurada iskale. Ducadii way wanaagsan tahay, laakiin meeshaa malaha lagu leeyahay.
Sidaas oo kale ducada qofkii inuu keligiis iska duceysto, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo, duca asiga gaar ku ah inuu duceystaa wax loo diidaya malaha. Laakiin inuu qofkii imaamka a duceeyo, dadkii oo dhanna aamiin ay yidhaahdaan, wuxuu nebiga sameeyey ma aha, waxna saxna ma aha. Waxaanu leenahay dan kastaba, nin kastaba dan gooni a buu leeyahay. Ilaahay goonigaada u bari, tasaabiixdaasna ha ka tegin. Dadkii waxay sameeyeen markaan in ducadii laga dhigay ruknu min arkaani salaad, oo ninkii imaamka ahay, bal u fiirso horta inay waxaan bidca yihiin waxaa kugu daliil ah, inay bidca yihiin waxaa kugu daliil ah, qofkii imaamka ahay hadduu ka tago waxaa laga yaaba in lagula dagaalamo o la yidhah ducadii maxaad ugu tagtay. Haddii las weydiiyo la yidhah ducadan laga tegaye ma farad miya, ma salaadii ay qeyb ka tahay, ma sunno miya? Intaba ma ah. Xataa haddii aan idhahdo waa sunna, wax waajib dhigi kara ma leh. Haddii sunno idhaahdo, sunno ninkii ka taga ma loo qabsadaa mase waxa weeyaan khiyaar buu uleeyahay? Waxaanu ognahay waxa sunnada la yihahdo macnaheedu waxay tahay ninkii sunnadii la yimaado waxa weeyaan ajira laga siinaya, ninkii ka tagane wax loo qaadanaya ma leh. Adigana waxaad rabtaa nin walaalka oo muslim inaad kula dagaalantid waxaan faradna ahayn, waajibna ahayn, sunnana aan ahayn, aad leedahay noo ducey. Haddaad ducey waysid waxa waye bidcaad noqotay. War nebiga may ka soo aroortay ducada oo aamiin la yidhaahdo oo ninkii ka taga bidca ha noqdee, mase adigaa bidco wato waxaad nebiga uusan samayn jirin yaan samayna had leedahay ummadda inaad ku qasabtood meel marisaa doonaysa? Haddii lagu yidhahdo daliilkeen nebiga meesha uu ka duceyn jiray dadka kalena aamiin ay dhihi jireen, inaadan keeni karin waad is og tahay. Marka qof muslim ee dhiiggiisa iyo cirdigiisa ma lagu banaysan karaa waxaan shariicada islaamka aan ku soo aroorin? Bal haddana u fiirso, waxaad arkaysaa masalan masaajidka oo cariiri oo kale, ama roob baa yimid, salaad baa la dukanaya. Dad baa waxaad arkaysaa markii la yidhaahdo war waan istaagi rabnaa, waa degdegsanaya, waxaa le tasbiixdii waa laga tagaa, istakfirullahidii waa laga tagaa, wixii aan ku soo sheego o dhan adkaar waa laga tagaa, laakiin ducadii laga tegi maayo. Bal wixii nebiga ka soo arooro mutawaatirka ah hadda aan ku akrinay tobanaanka ahay mid lagama imaanayo. Roobaa yimide ma tasbiix ka samee, ducada hanooga tegin ale, ducadii hore lagala imaanay. Macnaheedii marka maxay tahay? Wax oo aan sharciga islaamka meel ay kuleeyihiin aanan jirin in lagu cariiriyo wixii nebiga calayh salaatu wasalaam ka soo arooray in lagu cariiriyay noqonaysa. Taas marka waxa weeyaan calaamaadka bidcada lagu garta ay kamid tahay, oo in faradkii xataa ninaa laga yaabaa nin inuu kula dagaalamayo, maxaad noogu ducayn weyse? Gurigiisa wiilkiisa ma dukado, gabadhiisa ma dukato, xaaskiisa ma dukado, kulama dagaalay, saaxiibuu leeyahay. Farad ama rukni min arkaan islaam ah oo ninka hadduu ka tagay in la dila ay waajib tahay, sharciga laysku khilaafsaneen wax ka dhihi maayo. Shay aan laysku waafaqsaneen ama wax ku soo arooray aan lahayne waa ku dagaalamaya. Waa dad macnaha la askaraystay ee doonaya in lidaa khadkaasaan idiin jeexnay, annaga ha naga leexanina, haddii aad naga leexataanne waxa weeye bidcaad ku dhacdeen. War bidca waxaa la yidhahdaa wuxuusan nebiga jidaynin cidda la timaada bidca la yidhahda. Ninkii nebiga wuxuusan la imaanin la keensa ka tagane, nin nebiga ku raacsano nebigaa ka tagay, adna waa ka tagtay. Marka waxaan u baahannahay xaqa raadinteeda xoog ma ah, waa caqli celin. Waxa weye cid lagu xumaynaya ma jirto. Wayna imaan doontaa sunnada nebiga calayh salatu salam tii hergashaa la yihahda. Ninka ugu dambeeyo oo adiga macnaha dib ugu dhaca ha noqonin, ee waxa weeyaan xaqa dadka ugu hormaro dadka kale way ka fadli badan yihiin. Marka sunnada nebiga hadda waxaan kaaga soo qaatay salaada marka la gelay dadka waxay sameeyaan iyo salaada markii laga baxayo waxyaalaha ay jidaysteen iyo wixii nebiga ka soo arooro dhinac la iska dhigay. Sidaas marka ku baraarugsanaw, midda keli oo qiyaamo markaa tagti lagu weydiinaya Nebi Moxamed baan kaga dayday haddaad tirahda jawaabteeda waa sax, anaa keensaday haddaad tirahdna jawaabtaas waa khalad. Marka haddaba inta u diyaar garowdid wixii hadhow lagu weydiin lahay, haddaba u diyaar garow. Intaas baan kuleeyahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.